Dadka waxaan weydiinayaa, dadka macnihii baraha bulshada xoogaho qabyaaladda saliidda ay kacday oo maanyafuulka soo dhaafi waayo 30 sano, waxaan warsanayaa: Aadan Madoobe ma waxaa lagu diidan yahay hadamanimo miyaa lagu diidan yahay? Ilaan dadaa waxay dhaheen Baydhabo jooga aan arkay, Aadan Madoobe hadamanimaa lagu diidan yahay dadaa dhahay. Marka waaqacaan u noolaanaynaa. War Aadan Madoobe in uu Baydhabo madaxweyne ka noqdo ma hadamanimaa lagu diidan yahay, mise waxaa lagu diidan yahay Salballaarta uu soo kaxaystay, Digil iyo Mirifle aanu wax weydiinin, hadamaha nafsadiisa aanu wax weydiinin, Salballaar baa Baydhabo igu waardiyeynaysaa, qori caaradiisaan meeshaan ku joogayaa miyaa lagu diidan yahay? Intaasi Digil iyo Mirifle xataa hadamaha lambar 1 uu ka yahay ha inoo sharaxaano si aan u ogaano Digil iyo Mirifle inay munaafiqiin yihiin, inay toosan yihiin. Maxaa lagu diiday Aadan Madoobe? Ma hadamanimaa lagu diiday ama lagu diidan yahay, mise waxaa lagu diiday sida uu ku yimaaday in dadkii dadkan isbaarada u dhiganayay 95-tii 17-kii Sebtembar kusoo duulay, haddana 30-kii Mars inuu soo kaxaystay, nidaamkii statekan iyo dadkii sharaftooda inuu ku tuntay, qori caaradiisaan ku fadhinaa, qoriga caaradiisii ay igu keeneen Hawiye, miyaa lagu diidan yahay Aadan Madoobe, mise hadamanimaa lagu diidan yahay? Ma la diidi karaa nin hadamo ah oo Digil iyo Mirifle cod ka raadsaday, Salballaar oo meeshaan aan joogin la doortay inuu Digil iyo Mirifle xukumo? Hadamaa tahay, nama xukumaysti, ma la dhihi karaa? Bal waxaad ii sheegtaan, Digil iyo Miriflow, si aad uga nasataan baraha bulshada xoogaho waana loo diidan yahay. Annaga haddaan hadama nahay, haddaan sagaal nahay, haddaan side, xoogaho way badatay, ma ogtahay, buuqiinaa batay, hala isbartee. Maxaa lagu diidan yahay Aadan Madoobe? Aadan Madoobe ma waxaa lagu diidan yahay hadamanimo miyaa lagu diidan yahay, mise salballaarnimaa lagu diidan yahay? Baasha waa inaan kala saarnaa, ma ogta? Salballaar kala caddeeya. Su-aashan waa in laga jawaabaa, si ay tahay waa in looga jawaaba, Alla ka cabsiga.
K L B X W.
Waxaa noo sheegtaan bal Aadan Madoobe waxa lagu diidan yahay noo sheega, haddii allihiin alla yahay. Sabuuradda ma arko. Haddii aad leedihiin Aadan Madoobe doodaha socda qaar hadamanimaa lagu diidan yahay, hadday taasi dhab tahay waa baaraynaa, waa ka garaabaynaa. Dadka hadamanimo ku diidaayay macnihii waa baaraynaa. Haddii Aadan Madoobe lagu diidan yahay salballaarnimona waa baaraynaa, laakiin waa gar salballaar qofkii wata in la diido waay. Marka laakiin macnihii commentiga waxaan rabnaa, Aadan Madoobe ma hadamanimaa lagu diiday mise salballaarnimaa lagu diidan yahay? Sheega dee dadka. Liibaan Cabdullaahi Maxamed wuxuu leeyahay may. Cabdi Iimaan Xuseen wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diidan yahay uu yidhi Aadan Madoobe. Farxiye Cabdilaahi waxay leedahay Aadan Madoobe isagaaba diiday inuu hadamo yahay, Hawiye sheegtay. Haa waay, war wixii lagu diidan yahay soo qora. Liibaan Cabdilaahi muxuu yidhi? Aadan Madoobe hadamanimo laguma diidana wallaahi ninaa yidhi. Cabdalla Cali wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diidan yahay. Shaafici wuxuu leeyahay Aadan salballaarnimaa lagu diidan yahay. War ninkan hadamanimaa lagu diidan yahay qora ama salballaarnimo mid soo qor. Suuban Jaamac waxay leedahay Aadan Madoobe salballaarnimaa lagu nacay. Waay, bal waan eegi doonaa dadka fikradahooda, because commentiyada meel dheer bay dhacaan. Almost 40,000 oo qofood baa daawanaysa liveka hadda kanaalada kala duwan aan ku jirno. Maxamed Mustaf waxaan rabnaa inaan weydiino, wuxuu leeyahay salballaarnima ayaa lagu diiday. Nuur Same Ibraahim wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Siidow wuxuu leeyahay Isaaq salballaarnimaa lagu diiday. Yaala Raasta wuxuu leeyahay Aadan Madoobe salballaarnimaa lagu diiday. Dadka ra'yigoodaan meeshaan ka fiirin doonaa. Salballaarnimo miyaa lagu diiday mise hadamanimaa lagu diiday? Labadaasi waa in la bisleeyaa, dadka loo kala caddeeya Soomaalida shanta qaaradood joogta. Raxmo Bashiir waxay leedahay keliya waxaa lagu diidan yahay salballaarnimo. Xasan Maxamed Kutub wuxuu yidhi salballaarnimaa lagu diiday. Siid Cali wuxuu leeyahay waxaa lagu diiday waa salballaarnimo. Cabdullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Dabadhilifnimadaasi ayaa lagu diidan yahay, wax kale laguma diidin. Waan eegi doonaa dadka, ma arkaysa, macnihii ra'yadooda kala duwan.
Waa stuudiyaha Southern Media Corporation. Ma arkayse macnihii qaybtan Aadan Maxamed wuxuu leeyahay Aadan Madoobe waxaa lagu difaacayaa salbalaarnimo. Okay, salbalaarnimo ku difaaca mano, I don't understand. Bashiir Yuusuf wuxuu leeyahay afballaarnimaa lagu diidan yahay. Cumarow Idraan wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Maxamed Aadan nin buu u jawaabayaa. Waxaan eegi doonaa dadka ra'yadooda kala duwan ayaan fiirinaynaa. War Aadan Madoobe maxaa lagu diiday? Wardadow jawaaba. Maxamed Axmed wuxuu leeyahay afballaarnimaa lagu diidan yahay. Afballaar marka waa gacanyaraha salballaar waaye, salballaarnimaa lagu diiday. Bal soo baxaabaxeeya jawaabta, maxaa lagu diiday Aadan Madoobe? Stuudiyaha Southern Media Corporation baa joogtaa iyadoo Baydhabo dagaalka uu ka soconaayo. Maxaa ku dari lahayd idaacadda? Kusoo dhow. Hallow, hallow, hallow. Walaalkaas isagaa wuuna soo wacay, laakiin ma jawaabayo. Waay, bal jawaab baan rabnaa. War maxaa lagu diidan yahay Aadan Madoobe? Noo sheega waxaa lagu diidan yahay, idinkaa caddaynaya. Ma salballaarnimaa lagu diidan yahay mise hadamanimo? Haddii hadamanimo lagu diidan yahay waa dembi, laguma diidi karo. Waay, ma fahmaysaa? Haa, ninkan macnihii waxaa lagu diiday soo sheega. Dagaal ayaa hadda socda. Haa, Baydhaba jiif ma jiro, rasaasta way soconaysaa. Batuulo Mahiyow waxay leedahay salballaarnimaa lagu diidan yahay Aadan Madoobe. Muscad Isaaq Cali Mursal wuxuu leeyahay salballaarnimo ayaa lagu diiday. Maxamed Aadan wuxuu leeyahay inuu yahay sagaal ayaa lagu diidan yahay. Yaa diidan sagaalnimo? Cid ku diidi karta male. Waaye, Jaamac Maxamuud Aadan wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Shamse Macallin Cali waxay leedahay salballaarnimaa lagu diiday Aadan Madoobe. Waaye, Cabdallah Cabdi Maxamed wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday Aadan Madoobe. Waayahay, Daynunay Media wuxuu leeyahay Aadan Madoobe waxaa lagu diiday salballaarnimo. Shariim Yare Cali wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Jaamac Maxamed Aadan wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Ridwaan Ibraahim Cali wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Cabdiweli Ibraahim Nuur wuxuu leeyahay taariikhda Raxweyn RRA meel fiican ayaa laga jecel yahay. Ma fahmin. Dulmidiid wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Waay, Ustaad Xasan, ma arkaysa, Cabdi wuxuu leeyahay salballaarnimo ayaa lagu diiday. Shaafici Aadan wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Abufalax wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Abufalax, salballaarnimo waxaan ahayn oo lagu diidan yahay ma jiro. Shuushuu shuushuu, salballaarnimaa lagu diidan yahay Aadan Madoobe ee hadanimo laguma diidana. Waaye, Abuukar Saa wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diidan yahay. Dadku sidaasay u badan yihiin, hadamanimaa lagu diidan yahay hal qofaa yidhi. Ma arkayse, salballaarnimay sheegayaan dadka. Waayahay, waan eegi doonaa dadka, ma arkayse, ra'yigooda. Cabdi Iimaan Xuseen wuxuu leeyahay anigu sagaal baan ahay, mana raba Aadan Madoobe. Waa sax. Cabdow Cali Nuur wuxuu leeyahay waxa uu soo hogaamiyey salballaartu, salballaarnimaa lagu diiday. Jugjug meeshaada joog wuxuu leeyahay salballaarnimo ayaa lagu diiday Aadan Madoobe. Waaya, Axmed Xuseen wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Taaliil wuxuu leeyahay adeeganimo ayaa looga soo horjeedaa, hadamanimo laguma diidana macnuhu weeyaan. Waayahay, Sucaad waxay leedahay Aadan Madoobe ansax, salballaarnimaa lagu diidan yahay. Soorow Yare wuxuu leeyahay salballaarnimaa lagu diiday. Salballaarnimadaa badatay intaa hadda aan arkaayo. Ma arkayse, dadka meelaha wax kusoo qoraya waxay leeyihin Aadan Madoobe salballaarnimaan ku diidannahay, dhib kale ma jiro. Oo waxa weeye qof qabiilkiisi ku diidan haba yaraatee ma jiro, ma jiro, ma jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu hambaliyeeyey 1da bisha Luuliyo ayuu hambaliyeeyey, page-kii ayuu ku soo qoray salballaarnimaa lagu diidan yahay. Dadku saasay leeyihin. Isaaq Xasan wuxuu leeyahay salballaarnimo. Siid Cali Maxamed wuxuu leeyahay hal kalena waa jirtaa ninkan, macnaha ninka salballaarnimo waay. Okay, Digil iyo Mirifle way iscaddeeyeen iyo Soomaalida meeshaan ku jirta oo 40,000 tooska u daawanaysaa. Hal qof baa wuxuu yidhi ninkan waxaa lagu diidan yahay, ma arkayse, hadamanimo ama sagaalnimaa lagu diidan yahay. Laakiin sagaal meeshaan way ku jiraan saan qiyaasaya 40,000 oo qofood. Ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali, Dir iyo Daarood, Danwadaag, kulli qabiil aan ku jirin ma jiro. Waa ku dhaaran karaa Hawiye inuu meeshaan daawanayo, Dir inuu daawanayo, Daarood inuu daawanayo, Digil aw Mirifle inuu daawanayo, Danwadaag inuu daawanayo, gaal iyo Muslim oo Soomaali aan ahayn inay daawanayaan waa ogahay, sirdoonnaa ku jira, aad bay u daawadaan. Safaaradaha macnihi loo turjumaa, waxbay ka dhegadhegeeyaan. Xitaa ma arkaysa xarunta Midowga Afrika hadda dadaa ka daawanaya aan dareemi karaa. Marka macnihii yaa dhihi kara ninkan macnihii sagaalnimo iyo hadamanima lagu diiday iyo sheekooyinkaasi yaa dhihi kara? Fiiri, Madoobe Nuunow sow nin Digila ma ahayn? Madoobe Nuunow oo Digil ah oo dabara ah ayaa lix gobol inuu madaxweyne noqdo Mirifle oo la tartamay intuu ka badiyey la oggolaaday. See lagu diidi karaa marka nin Mirifle ah inuu madaxweyne ka noqdo statekan? Marka sheeko waayo, waxaasi wax jira maaha, been weeye. Hadda ma fahmaysaa? Qofka dhahaaya hadamanimaa lagu diiday waa beentii. Digil iyo Mirifle maaha, waa dabadhilif ama geegimaridii. Dadka geegimaridii waxaa weeye laba kaarlayaasha waay. Nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo dhalad ah maba dhihi karaba Aadan Madoobaa lagu diidan yahay hadamanimo. Ma dhihi karo, maba lagu diidin be. See loogu diiday hadamanimo? Haddii lagu diidayo, guddoomiyaha baarlamanka loo diidi lahaa. Yaa weyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa hogaamiye hadda iyo jagada labaad ee ugu sarraysa dalka Soomaaliya, midee weyn? War hadamaa tahaye guddoomiye baarlamaan ma noqonaysaa la dhihi lahaa, Digil Mirifle ay dhihi lahaayeen. Waa been, laakiin ama waa salballaar qofka macnihii meeshaan kusoo qoraaya hadamanimo iyo sagaalaa loogu diiday qofka dhahaaya waa kuwii mashruuca watay, waa master minded dadkii hawsha watay weeye, ama waa geegimaridii ama ma gudafayooba, waa kuwo aan gudafayoobayn. Laakiin wax gudafayow oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo statekan xalaasha ka soo jeeda maba dhihi karaba Aadan Madooba hadamanimo lagu diiday ama sagaalnimo lagu diiday, maba la dhihi karaba. No one can say. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan waxaa lagu diiday salballaarnimaa lagu diiday. Kumanaan kun oo askari oo maleeshiyaadka salballaaruu la yimaaday, dadkiisuu inkiray, dagaal sokeeyuu rabaa inuu dhaliyo, dadkuu baabi'inayaa, wuu isku gubayaa, macnihii deegaankan wuu dhiibay, kama hadla Baraawe, Shabeellada Hoose, Baydhabo oo hadda dhibaato lagu haayo, bal ciidanuba u keensaday. Marka nin aan gudafayoobeyn oo meel lagu soo hubsaday iyo shakhsiyaad la socdo waay. Waayahay, Aadan Madoobe haddii hadamanimo lagu diiday, yaa ma arkaysa sidee guddoomiye baarlamaan uu noqday laba jeer? U fiirsaya, tira laba jeer suu ku noqon karaa? Been waay. Marka waa salballaar kuwa macnihii u dhashay ama kuwa la shaqeeya oo isku shushubtaan geegimaridii salballaaraan isla nahay dhahaaya weeye kuwa ma arkaysa waxaasi noo soo xawilaya. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka waan ku dheeraanay. Sheekadu waa hadhahadha. Baydhabo dagaalkeedu waa uu dheeraaday, waa uu socdaa, sheekadu ma degana. Ma arkayse, Baydhaba la seexan maayo, rasaastu waa jooga joog, habeen iyo maalin waa laysku dhilaayaa ilaa iyo Salballaar meesha ay ka soo baxdo la nasan maayo. Warbixinno fara badan baan haynaa. Dagaalku waa cir iyo dhul. Haddii ma arkayse macnihii ay ka soo baxaanna cid laga aargoosanayo ma jirto. Statekan dowladnimuu u qumay. Beejkii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la wareegay sidaan aragno. War odayga caawa ma u cimaamadnaa? Yah, Lafta Gareen, war ma u cimaamadnaa odayga? Beejkiisaas u dhex fadhiya caawa. Madoobe haddoo kale uu leeyahy, wallahi waxaan dhibaato waay, wallahi waxaan dhibaato waay, waxaan dhibaato waay uu leeyahy caawa. Maxamed Aadan Maxamed wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Mirifle oo ah sagaal hadame, hayacaayin." Walaalow, kuma caynin, laakiin waxaan ku dhahay Aadan Madoobe haddii hadamanimo ama sagaalnimo kursi loogu diidaayo, tira laba jeer isagoon qorin oon akhrin Qur-aanka marka laga reebo, guddoomiye baarlamaan ma noqdeen, fursaddaasi lama siiyeen. Marka been baa sheegaysaa. Haddii aad hadamo dhalada tahay ama Digil iyo Mirifle sagaal dhalada haddaad tahay, sidaas uma hadasheen, xaqa kama weecateen. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe qof hadamanimo ugu diiday kursi ma jiro. Intaan oo dadna been ma sheegayaan. 40,000 oo qofood adiga marka laga reebo inta kale.
Waxay soo qoreen salballaarnimaa lagu diiday, ma dhihin hadamanimaa lagu diiday. Marka 40,000 oo qofood maadaa ka saxan waaqaca dadka adduunku waa hal guri. Salballaarsow Baydhabo kuma waardiyeysay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dadkiisoo xil uu ka raadsaday oo madaxweyne noqday, cidda ka hor imaan lahayd hadamanimo ku diidi lahayd ii sheeg. Ma jirto, been ha sheegin. Marka ha anaa hadama ahay cayn waa lagu caynaya haddii aad been sheegtid, because Digil iyo Mirifle ka been sheegaysaa, nasabiyadeennana kama been sheegi kartid. Annagaa Digil iyo Mirifle u dhalan, waryaa. Nasabiyadeena caynin adiga annagaana caynaysaa, waryaa. Sharafkeenaad caayaysaa, daalin baa tahay, waryaa. Ninka Digil iyo Miriflaha ah gobonnimuu lahaa, milguu lahaa, sharafuu lahaa, dabadhilif ma ahaan jirin, boqortooyooyin ay ahaan jireen. Soomaaliya qabiilka keliya shan boqortooyo leh Digil iyo Miriflay ahaayeen. Boqortooyadii Geladi ilaa iyo Xamar afarta yaaqay ka talin jireen. Ma arkayse Baar Dheere, Gasaare Gude iyo Gawaaweyn iyo Luuq, boqortooyadii macnihii Guro Shaashle, Gacanku Dhiigla Shaashle, tii Eelay Buur Hakaba, intaasoo boqortooyin qabiil le male. Dirtu laba boqortooyooyinay lahaayeen, ina Igare iyo tii Adali Samaroon, labay lahaayeen Dir oo dhan, iyadoo laleeyahay dadku waa Dir iyo farac iyo deris walaala ah. Daaroodku waxay lahaayeen tii Majeerteen iyo tii, ma arkayse, macnihii Warsangeli. Wax kale ku dar, Ammaanlaa weheliya Majeerteen waa isagana waa yahay, Juuraan mar hore u ahaa. Laakiin ii sheeg macnihii qabiil shan boqortooye taariikhda adduunka Soomaaliya u soo martay Digil Mirifle ka jira. Marka na cayn, nasabiyadeena cayn. Maxamed wuxuu leeyahay Lafta Gareen. Nio telefonka maa soo qabsatid aan doodne, waxba sabuuradda ha ku mashquuline, telefoonka soo qabso. Afkayga soor kaliya looma dhambalin, adna afkaaga soor kaliya looma dhambalin. Kaalay aan doodnay, 40,000 aan ku dhex dhigo. 40,000-ka markay daawanayso almost waxaa laga yaabaa 500,000 inay fiirsanayso, shaashada ay ka daawanayaan, qoysas iyo xafiisyo in laga daawanayo oo shaashaduhu ay u daaran yihiin. Kaalay telefoonka soo qabsa, ila dood. Aniga kuma caayayo, xataa haddaad i caysid waa lagu cafin, laguguma daminaayo. Dood soo qabsata lambarka 0041765257231. Aan doodno. Haddaad doodda iga badisid waa kuu sacbinaya raganimo, laakiin si articulate ah, diblomaasiyad ah, taariikh ku dheehan, gobonnimo ku jirtaan aan kuula dooda. Aniga kuma caayaya aniga. Welcome, waaba kuu sheegay. Welcome, lambarka waa kuu sheegay, haddaan kuu sheegay. Soo wactan, come, afkaaga isu ku celin, soo wactan. Si fiican u soo wactan. Welcome. Ma arkayse macnihii waxaan eegi doonnaa walaalka ina soo wacay ka nala doodaya hadduu yahay, doodda waan siinaynaa biidni Illaahi baari, si xigmad ku dheehan. Stuudiya waa joogtaa, ma arkayse, haddii aad qabanaysto dib aan kuu soo wacnay walaalkay. Ninka yidhi, ma arkayse, hadamaa loo diidan yahay, Aadan Madoobe hadamanimaa lagu diidan yahay. Walaalkay waa ku soo wacnay. Salaamullaahi calaykum. Halo, halo.
Haa.
Salaamullaahi calaykum walaalkay. Idaacadda ninka nala dooda ayaa tahay soomaan oo na soo wacay?
Sax, si fiican.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Aadan.
Okay, Maxamed Aadan. Waxaa tiri Aadan Madoobe hadamanimaa lagu diiday. Hadamo waa Digil iyo Mirifle, welibana waxaa ku dartay sagaalnimaa lagu diiday.
Sax.
Ma ii sheegi kartaa meesha isagoo lagu doortay, Digil iyo Mirifle ay doorteen, hadamaa tahay, kursigaan kuma fadhiisan kartid, meesha lagu dhahay ma ii sheegi kartaa?
Macalimuhu horta in liisi dhegeystaa fiican. Ninkaan la dhahayo ee Lafta Kareen markuu imaanayey yaa keenay? Asamaa is keenay mase Digil Miriflaa keenay?
Aniga su-aasha aan ku weydiiyey Lafta Gareen ma ku weydiinin. Lafta Gareen macnihii dibaa ka soo celin kartaa, su-aalaa iga weydiin kartaa, laakiin hadda Aadan Madoobe ayaan ku bilownay. Adigu waxaad dhahday Aadan Madoobe hadamanimaa lagu diidaan ku dhahay. Derbiyada madaxa ku garaacin, 40,000 people ah ku dhegaysanaya. Marka waxaan rabaa meesha Aadan Madoobe warniyow hadamaa tahay, madaxweyne uma noqon kartid, Digil iyo Mirifle ma xukumi kartid, meesha lagu dhahay.
Nala wadaag.
Haddii geeda la fiiriyo, Aadan Madoobe waxaa lagu diidan yahay hadamlamada, weliba sagaalnimo lagu diidan yahay. Sababtaan ku micneynayo waxay tahay, Aadan Madoobe markuu imaaday waay sabab aa loo dhahay sagaalnimo ka shaqeynayaa, sideeduu ka shaqeynayaa? Sabab loo dhahay maxay tahay? Taasan lagu diidoonin inuu asi oo sagaal u yahay oo hadaba u yahay, sabab lagu diidaynin maxay tahay? Markuu asi imaaday maxaa keenay 9 iyo 8 inuu dad ninka u kala bixiyo rabaa, waxaan inuu sameeyo rabaa? Maxaa keenay markuu asi imaaday? Markuu Lafta Gareen imaanayo waxaas mala keenaynin, asagoo weli dhiig oo ku imaaday.
Okay, laakiin ilaa hadda su-aasha igama jawaabin, balse taadii waa kaaga jawaabaya. Aniga waxaan ku weydiiyey saddex jeer, markay saddexaad, Aadan Madoobe adaa yiri hadamanimaa lagu diiday in uu, ma arkayse, madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed ama Mayland. Waxaan ku weydiiyey marka meesha warniyow hadamaa tahay, madaxweyne ma noqon kartid lagu dhahay, isagoo Digil iyo Mirifle macnihi kalsooni iyo cod weydiistay, ii sheegaan ku dhahay. Kamaadan jawaabin, laakiin waxaa dhahday sagaal sug sagaal iyo, ma arkayse, macnihii uu kala saaraa la yidhi ayaa ku dartay. Aadan Madoobe markuu yimaada magaalada Baydhabo oo la xoreeyey, sida ay u dhigeen iyagu, isagaa madaxtooyada fadhiistay maalintii labaad, isagaa yidhi meeshaan sagaal bay tookadiisu tahay, sideed wax uma yaalla. Annaga uma dhihin, wixii uu yidhaahday ayaan ku qaaday.
Cadeen oo afkiisa oo ka dhahay, cadeen yaa ku hayo?
Caddaynta waxaa ku haaya meesha ugu dhow nimanka Eelaay oo Buurhakaba kusoo dhoweeyey ayaa xitaa warbaahinta Baydhabo istaagay, Sandheere iyo Laysaamo ay kow ka yihiin. Idaacadda markay soo istaageen waxay dhaheen Aadan Madoobe oo, ma arkayse, Xamar hadda ka yimaaday ayaa madaxtooyadii, ma arkayse, xirtay, dadkana kala saarsaaray. Muuqaalkaasi dadka oo dhan way dhegaysteen, reer Baydhabo ama Digil iyo Mirifle. Haddii aad rabtidna, ma arkayse, macnihii waa lagu soo diri karaa ama waa lagu dhegaysiin karaa, wuu yaalaa maalintii Baydhabo la qabtay, maalintii ku xigtay. Second, Aadan Madoobe haddii hadamanimo lagu diidaayo, laba jeeruu guddoomiye baarlamaan noqday. Hadamaa tahay, guddoomiye baarlamaan ma geysid, maxaa loo dhehi waayey? Ma iiga jawaabi kartaa?
Okay, ha kuu sheego.
Haye, maxaa loo dhihi waayey? Taas iga jawaab.
Aadan Madow, okay, waa intaa hadashaa hadlaa marka.
Maya, hadal macno ma samaynaayo. Su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Adigana su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Su-aasha i weydiisay waa kaaga jawaaba. Su-aasha adi hadda jawaab iiga siisayna, su-aalaha igaaga soo dhexbaxay aa ku weydiina waa igaaga jawaabay.
Welcome. Dhib ma lahan, laakiin su-aasha ka jawaab. Maxaa laba jeer guddoomiye baarlamaan isagoo noqday, warniyow hadamaa tahay, guddoomiye baarlamaan ma noqon kartid, maxaa loo dhihi waayey? Adoo raalli ah.
Okay, guddoomiye baarlamaan sida oo awalba laisku geysto, meeshaas doorashaa lagu galaa, doorashadiisa in nasiibkiisa kusoo baxay.
Adiga waxaad ii sheegtay hadamanima loogu diiday.
Digil iyo Mirifle keligeedna wax ma dooranaynin.
No. No. No, no. No, nimaan Digil iyo Mirifle, ma arkaysa, macnihii aan ahayn Digil iyo Mirifle ma noqon karo.
Fiiri, baarlamaantiri marka
Sug. Nimaan Digil iyo Mirifle ahayn Digil iyo Mirifle ma noqon karo guddoomiye baarlamaan. Walaalkayow, yaanan isku dheeldheelin. Ninkan laba jeeruu guddoomiye baarlamaan noqday. Adiga hadda afkaaga waxaa nooga sheegtay Aadan Madoobe in guddoomiye yacni in hadamanimo kursiga loogu diiday. Well, haddii hadamanimo kursiga loogu diiday, Aadan Madoobe kursigan Koonfur Galbeed waxaa ka weyn kursiga guddoonka baarlamanka. Waa jagada labaad ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya. May iyo maxaa sababta hadamaa tahay kursigaasi kuma matali kartid Digil iyo Mirifle loo dhihi waayo? Maxay tahay tani? Taasaa ka weyn, taasi ka jawaab adoo raalli ah.
Oo taas waaba kaaga jawaabay. Taas waxaan ku dhahay doorasho oo dadkoo dhan dooranayaan oo kusoo baxay taas.
War ani doorasho kama hadlaayniyo. Adiga waxaad igu leedahay hadamanimaa wax loogu diiday. Yes. Kursiga waxaa guddoonka baarlamanka la saaray Sheekh Aadan Madoobe.
Laakiin kursiga
Sheekh Aadan Madoobe isagoo guddoomiye baarlamaan ah ayuu Cabdillahi Yusuf ka degay. Markii la saarayey Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka, Baydhabuu joogay, dowladdana Baydhabay joogtay. Markii kow uu tartamayana Imbagaatiyu joogay. Cidda garab taagnayd u loobingaraysay Digil Miriflay ahaayeen. Kelmadda aad sheegaysid hadamanimaa loogu diidan yahay hadda aad leedahay, xilligaasi qof yiri iyo meel lagu yiri ma hayno. Jagada hadda aad sheegaysidna waxaa ka weyn jagada guddoonka baarlamanka ka weyn. Aadan Madoobe markaas guddoomiye baarlamaanuu noqday.
Doraad isagoo xildhibaannimo raadinayana Lafta Gareen oo Baydhabo xukuma, hadamaa tahay, xildhibaan ma noqonaysid lama dhihin. Xildhibaannimadiisii wuu qaatay, halgamaa ayaa lagu ixtiraamay. Markaas kadib guddoomiye baarlamaan inuusan Digil iyo Mirifle ku matalaynin, isagoo kitaab jaamaca ku dhaartay uu idaawan doonaa, ayuu guddoon baarlamaan u tartamay. Digil iyo Miriflaa tahay, macnihi ee hadamaa tahay ee Digil iyo Mirifle ma matali kartid lama dhihin. Wuxuu noqday guddoomiye baarlamaan. Marka horta Aadan Madoobe taariikhdiisi kooban, jagada guddoomiyaha baarlamanka labadaas marxaladooda soo maray, intabana Digil iyo Miriflaa garab taagnaa. Meel hadamo la leeyahay ninkan ha loogu diido Digil iyo Mirifle uu ugu tashadayna ma hayno. Laakiin saacaddan la joogo magaalada Baydhabo, yacni ciidamo Hawiye usoo kaxaystay, Hawiye qorigiisaa waardiyeeya.
Maxaa sababay marka inuu soo kaxeeyo? Maxaa sababay?
Waxa sababay
Sabab la-aan ma u keensanin.
Maya, aniga sababta waa kuu sheegi doonaa, laakiin qodobka macnihii aan isku haynaa waxay tahay, adaa afkaaga waxaa ka tiri Aadan Madoobe hadamanimaa loogu diiday baa dhahday, sagaalnimo. Sagaalnimada nafsadeeda haddaan kaa sug.
Macalin, marka Markaas
War annaga sagaal annagayna dhalin niyow, annaga noo kala saarin sagaalnimada. Ma arkayse macnihii haddii aan kuu sharaxo, Cabdalla Deerow Isaaq guddoomiye baarlamaan buu noqday isagoo xogeyaha guud ee ururka RRda, 70 xubnood isaga 71 uu ugu yahay. Baydhabo markii la xoreeyey ayaa Jabuuti loo diray, isagaa hogaaminayay. Iyadoo Digil iyo Mirifle awood qaybsiga aan loo ogolayn ayuu weliba, ma arkaysa, guddoon baarlamaan soo noqday. Warniyow, sagaal baa tahay, guddoomiye baarlamaan ma noqon kartid cid dhahday ma jirin. Laakiin waxaa la yidhi, war annagu halganaan ku jirnaa RRA. Markii dambena anuu saaxiibka Allah u naxariistee, markii dambena gurigiisii Hawiyaa soo bililiqaystay Imbagaati, macnihii intuu soo fariistay wuxuu caynayay isbaaristayaasha oo guryaha iyo beeraha macnihii Shabeellada Hoose boobaya. Markii dambena dastuurka ninka qoray oo macnihii ninka gacanta ku dhigay u dhashay ku dhashay Baydhabo loogu dilayuu ahaa. Cidda dishayna waa naqaanaa, Xasan Daahiriyaa soo diray, Hawiyaa dilay, gacantana dad Digil Mirifley ahaayeen. Marka sagaalka aa sheegaysid iskaba dhaafe, Madoobe Nunow Maxamed oo nin Digil ah oo Dabaro ah ayaa lixdii gobol lagu doortay 2014-kii magaalada Baydhabo. Mirifle oo taagan, Maxamed Aadan Farkeetiyaa taagnaa, Injineer Saalaxaa taagnaa, Geesayaa taagnaa, dhammaan Shiine Macalinuur oo taagnaa, isagaa la doortay Madoobe Nunow. Lama dhihin niyow adiga Mirifle ma tiida, Digilaa taaye, ma noqon kartid, lama dhihin. Marka iyadoo kooban, Lafta Gareen siduu ku yimaado waa kaaga jawaabaya. Cabdicasiis Lafta Gareen daaqad macnihii ee Farmaajo uu leeyahay uu kusoo galay, wanaag kuma imaanin. Wuxuu ku yimaaday, ma arkayse, macnihii nidaamkii Farmaajo ku yimaaday. Farmaajo markuu keenaya meeshaan, ujeeddada uu kalaa waxay ahayd 79-ka xildhibaan statekan inuu helo si uu madaxweyne u noqdo, mana uusan ku guulaysan oo madaxweyne ma soo noqonin. Ha yeeshee Lafta Gareen markuu yimaada sidaan un baan uga hor imaanay, walaalkaagi in lagu garbaduubo Mukhtaar Robow, xabsi la geliyo. Hadda ogow, Mukhtaar Robow isaguba dowladdaa watay, labadaba buruufye u geysay Baydhabo, labadaba Farmaajo ayaa watay. Robowna buruufyada waxaa u soo raray Farmaajo iyo Kayre, Lafta Gareenna buruufyada waxaa u soo raray Farmaajo iyo Kayre. Waa laisku garaacaya Digil iyo Mirifle, laakiin ciidamo soo lugeeyey oo dabaabaad wata oo sistamkii dowladnimada meesha ka jiray tirtiraayey, calanka dejinaayey, dhac iyo kufsi isbaaro Xamar laga soo diray nooma imaan markaas. Ha yeeshee waddo qaldan uu ku yimaaday, Digil iyo Mirifloo dhan way ka hor yimaadeen. Xilligaasna Lafta Gareen isagana hariinnimo laguma diidin. Yaa u fiirso, mana dhihi karin hariinnimaa la iigu diiday isagana sida hadda aad sheegaysid. Waxa lagu diiday waxay ahayd oo taayarada loo gubaayey, war heedhe, annaga inaan isdooranaan rabnaa, laakiin in korka macnihi nalaga kaa saaro ma rabno. Sidaasaa lagu keenay Lafta Gareen. Mucaaradadii dhacdayna waa la ogaa 4 sano, 5 sano. Marka xilligaasi hadday dhihi lahaayeen Lafta Gareen, hadduu dhihi lahaa ma qaraabadiisii hariinimaa naloo diidan yahay, lagama yeeleen, waa ka diidnay, ma suuragal ma ahayn. Marka waxaad ii sheegtaa adiga adoonan meel kale kusoo wareeganin, Yacni dad fara badanaana dhegaysanaya. Ereyga aad tiri waxaa weeye Aadan Madoobe hadamanimaa lagu diidan yahay. Aadan Madoobe meesha cod uu soo raadsaday Digil iyo Mirifle, uu yidhi walaalayaalow idoorta, lagu dhahay war hadamanimaan kugu diidnay. Walaalkay ma noo sheegi kartaa adoonan meelaha derbiyada warwareegan oo maxay si articulate aad dood haddaa u qaadanaysid, yacni dadka u shaafin kara? Soo dhow, waan ku dhegaysanaynaa.
Okay, aada umahadsan tahay. Aadan Madoobe Lafta Garan oo joogo oo rabay inuu imaado oo u ololeeyo oo dadkiisa oo dhexgalo oo waxaan oo kala xaliyo qalaafo yar oo meel ka jiray Koonfur Galbeed oo ka jiray inuu xaliyo, waxaa loo diiday inuu soo dego. Waxaa la dhahay waxaa ishada taasna waxay noqotay tikoore noqotay. Ha noqoto ninkan Lafta Garan markuu imaanaya qaladoo gala, ninkan qaladkiisa waxay tahay inuu asiga usoo hogaamiyo dhulkiisa, ciidanka la shisheeyo inuu dhulkiisa usoo hogaamiyo oo dhulkiisa oo keeno ee ka dagaalamaan. Midaas asiga uu ku qaldanayo, laakiin qaladkaasa wuxuu ku imaaday garabsiin oo asiga isha loo diidan yahay inuu wadankii oo soo galo asiga oo ka dhashtay, inuu asiga oo noqdo madaxweynenimada oo soo dalbaday ee xilku asiga soo doontay, inuu asiga shacabkiisa oo la hadlo, inuu asiga oo u ololay oo loo diiday oo wadamar asigoo ka dhiganayo oo u kansaday oo garabsiin oo dowladdii oo weydiiyey. Marka lama dhihi markuu asiga imaaday ninkan oo isku caano shubay oo meesha laga saaray isku caano shubay, waxaa lala bilaabay marka in la dhaho ishadees meeshaan isha sideed ka talihay meesha sideeda ku badan, sagaal waxba kama ahan. Marka waxaas waxaa loo fahmi karaa waxyaabo jaahilnimo ah, waxaa loo fahmi karaa nacasnimo. Qofkaa 7 sano oo qaatay nadiif oo ku qaatay 7da sano, asi markuu imaanay dhiiguu ku imaaday. Ninkan uu imaaday maadaama asi ciidanka soo galay, waxaa loo baahnayay in lala fadhiisto oo asigoo ogol. Lafti Garan ma ogola in lala fadhiisto, ninka asoo ogol in lala fadhiisto oo ninkan wuxuu oo dhahay maya, mala fadhiisanayo. Waxaasna waxay noqon kartaa isheedii sada ani aan rabo hal ii yeelo.
Laakiin ani su-aasha aan ku weydiiyey weli igama jawaabin. Ani su-aasha aan ku weydiiyey weli Ani su-aasha aan ku weydiiyey
Taasi maxay noqonaysaa marka? Dhulka anigaa kaaga badan, dhulka madaxtooyada anigaa kaaga badan.
Niyo adi
sideeda ku badan, saasay noqonay.
Derbigaa madaxa ku garaacaysaa.
Runtaa diiday.
War heedha, ninka yiri War ninka yiri sideed meeshaan waxba uma yaala, Aadan Madoobe waayo.
Maya.
Kow, isagaa sideed iyo
Yaa haayo, yaa haayo. Sandheera sheegtay, Sandheeraha naftirkiisa haddeer yo la jiraa.
Fiiri.
Yo garab joogaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waa ka jawaabi weyse. Adigu waxaad ii sheegtay Aadan Madoobe in hadamanimo loogu diiday inuu Digil iyo Mirifle xukumo. Digil iyo Mirifle uu cod weydiistay, Aadan Madoobe ay ku dhaheen war hadamaad tahay, nama xukumaysid. Ilaa hadda imaadan sheegin, derbiyadaa madaxa ku garaacday.
Madaxweynihii yoo u dhahaa Inuu wadankii soo galo.
Sug adiga. Adiga waxaa dhahday Digil Mirifle waxaa dhahday hadamanimaa loogu diidaa ay leedahay, moogta saasaa dhahday. Meeshii lagu dhahay imaadan sheegin. Second, Aadan Madoobe inuu Baydhabo ka soo dego keligii looma diidin, waxaa loo diiday.
Sabab loogu diidaa qof dhulka ku dhashtay, sababaa loogu diidaa si walba isku macaaridiin.
Sabab iyo sabab la'aan, laakiin diididda aa ka hadlaysid, Aadan Madoobe keligii looma diidin. Aadan Madoobe bal dadka ka soo degaayuu ka mid ahaa, shirarka qabanayo, dib u heshiisiinaan samaynaynaa guriga Farkeeti marka lagu dagaalamay. Waxaa loo diiday siyaasiyiinta mucaaradka ah magaalada Muqdisho fadhiyey oo jikooyinka Hawiye ku jiray oo dhanaa loo diiday. Qodobkaasi waan isla qiri karnaa oo adigu ma beenin kartid oo qof inta ku jirana ma beenin karo. Wixii Xamar joogay oo u shaqaynaya Salbalaar, hoteelada joogay oo dhan, waxaa la dhahaya ma soo degi kartaan. Sax iyo qalad anuu kama hadlaayo, laakiin marka aad leedahay Aadan Madoobaa loo diiday oo keligii aad ku qaas yeelaysid, keligii looma diidin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku dhacsiiyo waxaa weeye, ma og tahay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen in hal qaanad ay ku wada jireen 3dii sane ee ugu dambeeyey? Mise taasi waa ka baxsan tahay?
Si fiican waa la socda.
In ay JSB ku wada jireen, taana ma ka baxsan tahay?
JSB lafti ninkaas weligiisoo ku jiray, laakiin ninka khiyaano ku galay Lafta Gareen.
Adi khiyaano, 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 khiyaano. Adi Aadan Madoobaha aa sheegaysa iyo Lafta Gareen inay JSB ku wada jireen oo ma arkaysa midna guddoomiye baarlamaan u ahaa.
Midna ma arkaysa statekan madaxweyne uu ka ahaa. Middaasi ma qirsannahay, ma qirsan tahay mise waa inkirsan tahay?
Waa qirsanahay.
Okay, haddii marka qaanad ay ku wada jireen oo ma arkaysa macnihii iyagu ay isdagaaleen, maxaa keenay hadamaa loo diidan yahay, hadamanimaa loogu diidan yahay? Hadda maxaa keenay? Dad shalay qaanad ku wada jiray ahaayeen. Ma ii sheegi kartaa? Baydhabona looma diidin isaga keligiisii. Baydhabo tiim Lafta Gareen, Digil Mirifloo dhan ay isugu jireen, xataa dad hariina Baydhabo loo diiday. Ibraahim Macalinirow soo hariin ma ahayn mise ma taqaanid? Oo weliba Baydhabo lagu xiray.
Waa aqaanaa si fiican.
Okay, maxaa marka Ibraahim Macalin Nuurow Baydhabo loogu diiday? Maxaad marka uga dhigaysaa Aadan Madoobe keligii in loo diiday? Bal Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku qaanadayba ku jireenba. Ibraahim Macalin Nuurow oo ma arkayse macnihii hariin ah ayaa Baydhabo kama soo degi kartidaa la yidhi, hadduu yimaadana waa la xiray. Marka tiim Lafta Gareen iyo waxay ahaayeen tiim mucaarad, ma arkay Salbalaar. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna hal qaanad bay ku wada jireen 3dii sane ee ugu dambeysay, hal meel bay wada dhuuqaayeen. Laakiin sheekada aad leedahay hariinnimaa ninkan wax loogu diid, hadamanimaa wax loogu diiday, wax kama jiraan waayo. Ilaa haddana dadku waxay kaa sugayaan inaad iga shaafisid meesha yacni Aadan Madoobe isagoo Digil iyo Mirifle cod weydiistay ay ku dhaheen saaxiib, xataa Digil iyo Mirifle kale iska dhaaf, meel uu hariin intuu fadhiistay Aadan Madoobe waa hadame, maadaama hadame uu yahay madaxweyne ma noqonayo ay ku dhaheen, inaadna bartid, maadaama dhallinyarada macnihii hadda soo kacaya a ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan waaqac u wada hadalno arrintaasi, waa dabagelayna haddaa caddayntaasna siisid. Yacni Aadan Madoobe waxaa lagu diiday waa inuu salbalaar wato, si la mid ah sidii Lafta Gareen loogu diidanaa inuu dadkan aan cod weydiisan oo la kor saaray walaalkiisa Mukhtaar Robow oo ay wada tartamayeen loo garbaduubay, tii oo kale waay. Marka macnihii waxaan rabnaa inaadna tustid Digil Mirifle kale iskaba dhaaf, hariin meesha ay guddoonsadeen ay ku dhaheen Aadan Madoobe hadamo weeye, nin hadamo ahna macnihii kursi mana xukumaayo, meesha ay ku dhaheen ma ii sheegi kartaa dadka shaafi? Macnihii meel kale ha maray. Ani su-aashaan ku weydiisay basiraadulmustaqiin aan kaaga jawaabaya. Idaacaddana waa idaacadda toos tooska, laalaab iska dabawareeg maahan.
Okay. Waxaa dhahday hareen meelay ku fadhiisteen ee ku dhaheen ninkan inuu sagaal waaye nama soo galo, waxay ku dhahay sheegay dhahday, sax?
Ha, meesha ay ku guddoonsadeen Aadan Madoobe waa hadame, hadamana mana xukumi karo, meesha ay ku dhaheen ii sheeg, aan ku jirin salbalaaru wata aan ku diidannahay, isagoo bilaa salbalaar ah meesha ay ku diideen ii sheeg. Ilaan deegaanka waa lagu soo duulay hadda, waana u wada jeednaa, ma inkiri karti adi hadda.
Aniga ma inkiri karo, laakiin midda aniga ku sheegaya waxay tahay
Laakiin waxa la fiiri, waxa la diidan yahay fahan, waxa la diidan yahay waxay tahay wiilka Galmudug iyo Hirshabeelle u dhashay, dalku waa federaal, inuu Baydhabo qori ku haysto oo nidaamkii dadkan iyo sharafkooda uu la dagaalamo, sidaa qof Digil Mirifle annaga naga mid ah ay maqaarsaar ka dhigtaana la diidan yahay. Hadama ha noqdo ama jiroon ha noqdo ama qabiilku doona ha noqdo, dagaalku waa kaas.
Sax.
Aadan Madoobaa sheegaya hadda haddii kuwan kale ee la wato Xasan Eelay ay yihiin, saas la dhihi lahaa, waa la diidan yahay, xabaddaa lagu ridi lahaa. Maxaa lagu diidayaa? Yantaarnimo laguma diidaayo, laysaannimo laguma diid, waxaa lagu diidayaa ama eelaynimo laguma diidaayo, waxaa lagu diidi lahaa yacni salballaar aad wadataa saaxiib, annaga deegaankeenna dad kaloo aan u dhalan qori caaradii naguma maquunin karaan. Gobonnimadana waa intaas. Marka Aadan Madoobe meel Aadan Madoobe meel hadamanimo loogu bal waayahay, Aadan Madoobaha hadda salballaar ha saaro, kadibna doorasho iyo tartan ha qabto, ha ku guulaysto, kadibna cidda hadamaa tahay Aadan Madoobow naga nama xukumaysi dhahay hadduu ku guulaysto, bal macnihii na tus. Ma jiri karto, caqliga saliimka saasuu sheegaya. Madoobe Nuunow aan ku dhahay, Madoobe Nuunow ay dadka doorteen, madaxweynaha lixda gobol waa taariikhday ku qoran tahay. Haye, shiiqay Shiikh Yarow Eelaayu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey statekan Bonkai, 93dii aa la doortay, soo ma ahayn?
Shaati Guduud iyo dowladdii maynin dan ah Caydiid ilaa uu soo duulo Xaseya macnihii madaxweynaha rasmiga noqday. Sow nin jiroona maahan? Sheekhay Sheekh Yarow sow nin Eelaya maahan? Eelaay baa tahay, madaxweyne ma noqon kartid lama dhihin. Jiroon baa tahay, madaxweyne ma noqon kartid lama dhihin. Shaati Guduud 2000 iyo macnihi labadii RRA kadib madaxweynuu noqday, inkastoo tuni Torobora la isu dagaalay, laakiin Hariin baa tahay, ma noqon kartid lama dhihin. Shariif Xasan sow ashraaf maahan? Shariif Xasan oo lix gobol kala gooyey ayaa 7 5 sano xukumayay. Ashraafnimo laguma diidin ee dhulka hanaga kala, weliba lixda gobol madaxweyne ka noqaa la dhahayo. Marka yacni maxaa loo dhihi waayey Shariif Xasan oo ashraafaa tahay, madaxweyne nooma noqon karti? Maxaa loo dhihi waayey? Ma jirto, laakiin mabda'a lagu diiday. Waxaa la yidhi, niyow, lixda gobol madaxweyne ka noqon, laakiin hanaga kala goynin. Aadan Madooban haddana waxaa la leeyahay, walaalow, yacni deegaankan dadka ku soo duulay oo aa soo kaxaystay saar dadkaaga, laakiin xukun weydiiso. Waana sidaas adduunyada dimuqraadiyadda saasay qoraysaa. Laakiin ma jirto qof hadamanimo lagu diiday. Been waay midaasi. Sheekh Mukhtaar guddoomiye baarlamaan uu ahaa. Maxamed Siyaad Barre dalka isagaa usoo dhiibay. Hadama soo ma ahayn mise ma ahayn? 1969-ka 15-kii Oktoobar markii Cabdirashiid la dilay, Laascanood lagu dilay oo markaa Burcad looga talinayo, Siyaad Barre isagaa u dhiibay Dumaal Muuse Boqor. Markuu dhahay, maxaa loo dhihi waayey? Ma arkaysa hadamaa tahay, nama matalaysa Digil, maxay u dhihi waayeen? Okay, la taliyaha Lafta Gareen soo Aadan Saransoor ma ahayn? Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo sow ma ahayn macnihii Duguda oo hadda qaybta loo dhiibay? Sida aa sheegaysta haddii loo dhigo sideed macnihii hadame iyo awood qaybsi haddii la yidhaahdo, hadame hadda laba taliya qayb ay haystaan, taliyaha qaybta gobolka Baay iyo taliyaha qaybta gobolka Bakool. Saami qaybsiga haddii la xisaabo xaq uma leh. Haddana cid ku dhegan ma aragta. Saami qaybsi haddii loo hadlo, adiga afkaaga sida aa sheegta hadday tahay, taliyaha qaybta Bakool waa hadame, taliyaha saldhigga degmada Xudur waa hadame. Bakoolna hadame keliya ma degana, sideed iyo sagaalaa degan, laakiin cid kula dhegan male. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa nin jirona bes abaarey. Cid kale miyaad haysaa oo siyaasadda ah? Okay, taliyaha qaybta gobolka Baay iyo taliyaha qaybta gobolka Bakool labadaba hadama isku qaatay. Saami qaybsiga iyo deegaanka aa sheegaysa haddii lagu xisaabo, hadama xaquma leh. To be honest, laba taliya qayb ma qaadan karo. Haddana saasay tahay, hadamaatiin ma noqon kartin yaa leh ilaa iyo hadda. Haye, Daraad Mooragaabayo, Daraad Mooragaabayu ahaa. Haye, Aadan Madoob Duguda wuxuu la shaqeeyey Lafta Gareen, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo 14 sano u ahaa. Dhaxal miya? Askarigu hal sano uu joogi kara, haddana 14 sano uu joogay. Hadamaataa yaa yidhi hadama dad Digil Mirifle waay, laakiin macnihi xisaab qaldan waa. Ninkan waxaa lagu diidan yahay Salballaarta Baydhabo joogta. Saaxiib, askar kuuma noqon karto, deegaankeena ma lagu haysan karo, mana lagu haysan doono. Haddana kuu sheegaya, haddii hadamo oo dhan ay raacaan waa lala dagaalamaya, hadday kasoo horjeestaan sidii la rabay. Laakiin 95-tii Aadan Madoobe suu ula dagaalamay Salballaar tii le taagan, hadamana way la dagaalameen Salballaar 95-tii. 95-tii Eelaaya u badnaa soo raacay. Eelaay maxaa buun looga kici waayey? Maxaa ilaahi Buurhakaba macnihii gaasaska loo dejiyey? Maxaa Eelaay loo dhibaateeyey? Waxaa la yidhi Salballaaraa soo raacdeen mise wax kale. 20 sano guddoomiyaha gobolka, kan degmada, kumisaariyaha ilaa iyo Talyaaniga Eelaayu ahaa. Baydhabana Eelaaya iskale, laakiin ilaa iyo hadda gobolka Baay 20 sano Eelaay waa laga soomiyey ilaa iyo arareeda. Leesh Salballaaraa soo raacday darteed ayaa siyaasadda Digil Mirifle Baay looga saaray. Okay, shalay haddii Eelaay u badnaa Salballaar soo wadideeda oo Eelaay macnihii la nabaad guuriyey, hadda shalay hadama la dagaalamaya Salballaar. Today haddii hadama uu Salballaar raaco, waddadii Eelaay shalay uu maray uu maraya. That's it, because deegaanka Hawiye male. Xaqiiqadana waa saas, mise beenaan sheegay?
Okay, may waa saxantahay.
Ma qanacsan tahay walaalkay? Macnihi inaan isshaafinaan rabaa, waayo wiilkaaga dantiisaasaa ku jirta, wiilkayga dantiisaasaa ku jirta. Wiilkayga hadda nool iyo wiilkaaga inuu xor noqdaan rabaa. Aniga meeshaan u socda waxaa weeye inuu Hawiye wax la qaybsado, Daarood wax la qaybsado, Dir wax la qaybsado. Hadda miiska wax noo fadhiya male.
Sax waa.
Waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanaa inaan doodno. Waayo walaalayaal, walaalkaasi walaalkeena Digil Mirifle ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation dood aan wadaagayno. Anuu doodda waan jecelahay, laakiin dood macna ku dhisan. Ma laga yaabo qofka inaan hooyadiisii isaga caayo, ma arkayse macnihi hadduu i caayo xataa jasaaka Allah khayr way jawaabtaydi, laakiin luuqadaydu waxaa weeye.
Xaqiiqada inaynan ka weecanin waay. Walaalkaasi 100% waan u mahadnaqayaa sida milgaha iyo geesinimada leh doodda aan u wadaagnay. Fiiri, aan wada hadalno, aan heshiino waay. Dadka bani aadamka inay doodaan waay. Soomaalidu hadda hadday doodi lahaayeen, dialogue, maxaa iga maqan, maxaa kaa maqan, doodaha marka dadku ay wadaagaan, ay aad u doodaan, waxaa weeye heshiisaa imaanaya, isfahnaa imaanaya, qof qaldanaa soo toosaya, macnihii cay way dhammaan, runtaa loo noolaan. Marka Soomaalida oo dhan intaasaa naga maqan hadda.